Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda aad kala socoto, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saciid Deni wuxuu hoosta ka xariiqay khilaafkaas iyo waxa uu sal ku leeyahay. Waxaan dul istaagi doonaa aragtida Saciid Cabdulaahi Deni khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay qaabka dowladda dhexe ay ula dhaqantay muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, wuxuuna ku tilmaamay arrin laga wanaagsanaa, laakiin dowladdu ay u bareertay halistiisana leh. Aragtida Saciid Deni, ficilka dowladda dhexe shacabka Koonfur Galbeed ay kula dhaqantana barnaamijka ayaan rabaa in aan mid mid u dul istaago hadduu Alla idmo. Si lamida madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi in dowladda dhexe odayaal dhaqameedyo ay abaabusho, kadibna ay tiraahdo dhiigga xildhibaanada Koonfur Galbeed ha la xalaaleeyo oo hoteelada loogu daadanayaa iyo waa la dilaya. Dowladduna markii ugu dambeysay ay diiday inay odayaashaasi sharciga hor keento, waxa uu sheegay in haddii aan odayaashaasi xabsiga loo taxaabin ay Soomaali ku kala tegi doonto. Waxaan iftiimi doonaa bal aragtida Saciid Cabdulaahi Deni ficilkii dowladda dhexe maamulka Koonfur Galbeed. Dhinacyo badan ayuu Saciid ka hadlay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadaydahay u hefen. Aan ku bilaabo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Muddo ayuu soo jiitamayey, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Madaxda maamul goboleedyadana waa markii koowaad madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada ka jira dalka ee si toosa arrintan uga hadlo, u bareero, ummadana la wadaago aragtidiisa ku aadan waxaa u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo 2 sana ah ee dowladdan macsalaameeyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ficilada lagula dhaqmay maamulka Koonfur Galbeed laga wanaagsanaa. Waxa uu sheegay in aysan dowladnimadu ku soconayn, waxa uu sheegay inay Soomaali ku wada joogeen ficiladaas haddaynan dowladdu aynan isdaba qaban. Arrimaha uu soo qaatay Saciid Cabdulaahi Deni ayaan rabnaa marka koowaad inaan tooshka ku iftiimino. Hadduu Saciid ku saxan yahay aynu dhahno Alla ilahay Saciid arrintan waa uu ku saxan yahay, haddii uu ku qaldan yahayna aynu dhahno Saciid arrintan inuu yidhaahdo marnaba kuma fiicnayn. Wuxuu yidhi in maamul jira oo federaalka ka mid a Soomaalinimada laga saaro waa khatar inteeda la eg buu yidhi. Maamul dhan oo ka mid a federaalka Soomaaliya, dowlad dhan oo maamul goboleedkeedii ka saaraysa Soomaalinimo waxay keenaysaa war halis inteeda la eg. Muxuu ula jeedaa? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay shaaca uga qaaday in Cabdicasiis Lafta Gareen siyaasiyiinta ku fikradda ah, shacabka degan Baydhabo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ama maamulka Koonfur Galbeed in ay Etoobiya yihiin. Soomaalinimadii waa la xugmiyey, waa laga saaray. Waxaa la yidhi waa Etoobiyaan. Weliba intaa kaliya loogama harin, waxaa la yidhi waa dhashii Etoobiya. Xataa inay Soomaali xalaala yihiina laga saaro, waxaa la yidhi waa wacaladii Etoobiya. Bal fiiris gafka intaa la eg. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi dowladdii dhexe waxay soo qaban weyday odayaal yidhi dhiigga xildhibaanada Koonfur Galbeed waa bannaan yihiin. Dowladda dhexe waxa ay sharciga hor keeni weyday odayaal famil ahaan kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku famila. Si lamida agaasimo ka tirsan dowladda dhexe ayaa si toosa wacallo ugu tilmaamay Digil iyo Mirifle. Ilaa ay hadda iska daa in sharciga la hor keenay, xilkii ayuu weli hayaa, taasoo micnaheedu yahay in dadkaas Digil iyo Mirifle Soomaalinimadii laga xigo, dowladnimadii laga xigo, muwaadinimadii laga xigo. Qofka hadduusan muwaadin dhaba ahayn, wax xaqa uu ku leeyahay dowlad iyo maamul midnaba ma jirto. Marka waxaa laga dhigay dad aan muwaadiniin ahayn, dad aanan u dhalan Soomaali, dad Etoobiyaan ka soo jeeda. Waxaasoo gef ah loogama harina, xitaa dhiigoodii baa la damaystay. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu yidhi arrintan Soomaali halisay ku tahay, dadka Soomaaliyeedna ee khatar weyn oo ugub ku ah horena looga arki jirin weeye. Wuxuuna shaaca ka qaaday haddaynan dowladdu hadda isdaba qaban in xaaladdu ay farax ka baxayso. Marka hadallada Saciid Deni ee dhammaantood arrinta khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ku saabsanaa ma qalad baa ku jira oo Siciid ma isagaa iska alifay, mase way jiraan ficiladii uu ku eedeeyey dowladda dhexe? Odayaashu waa jiraan, Muqdishoy ka hadleen, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed bay yidhahdeen hoteelada loogu yaaco, Abgaal iyo Habargidir ay ka koobnaayeen. Beentii maaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Si lamida wuxuu yidhi agaasimo ayaa wacallo ku tilmaamay maamulka Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeday Digil iyo Mirifle. Beentiis maaha, agaasimo dhan oo la wada yaqaano waaye, weliba si official ah cod laga soo xaday maaha, si toosoo warbaahinta ula hadlayay markuu ku tilmaamayay dhashii Etoobiya. Gafafkaasi isdaba joogga ah ee dhacay, markhaati madoontana ah oo annagoo dhan aan wada ognahay, inuu maanta Siciid Deni uu ka hadlo horta waxay u tahay sharaf, karaamo iyo Soomaali oo taariikhda ku qori doonta. Ninka ka aamusa ficilada foosha xun ee dowladda dhexe wuxuu qeyb ka yahay ama micnaheedu uu yahay inuu raalli ka yahay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Laakiin qofka maanta ka dhidhiya waxa uu noqonayaa qof taariikhdana ay xusi doonto, mustaqbalka siyaasadeed ee asaga uu haminayana lala garab istaagi doono. Si buuxda ayuu Siciid Deni ula saftay maamulka laga gardaran yahay ee Koonfur Galbeed, si buuxda ayuu ula saftay dadka laga gardaran yahay ee Digil iyo Mirifle, si buuxda ayuu ula saftay madaxweynaha laga gardaran yahay Cabdicasiis Laftagareen. Tilmaamaha uu Siciid Deni uu bixiyey, dowladdu ilaa iyo hadda wax garaab ah oo ay ka garaabayso ma jirto, in lasii dulmi, in dulmiga lasii wado mooyaane. Hadda waxayba maraysaaba hubka aynu Masar kala imaanay ayaan Baydhabo xoog ku qabsanaynaa. Waxay maanta mareen Digil Mirifle waxaan ku weeraraynaa hubkii Masar ay keentay. Waxayba maraysaa iska daa in qaladkii hore laga dhaqo dadkaasi walaalaheen ah, waaba loo sii hanjabaya, waaba loo sii goodinaya. Waxay maanta maraysaa in la yidhaahdo nin Hawiyaa oo Abgaala sideeba aflagaado Digil Mirifle xil looga qaadi karaa? Hadda waa aflagaado Digil Mirifle. Marka micnaheedu muxuu yahay? Qofka Hawiye waa ka qaalisan yahay qofka Digil Mirifle u dhashay. Sidee Soomaali loo wada ahaanaya markii sheeg? See dowlad Soomaaliyeed loo wada yeelanaya hadduu qofka Digil Mirifle uu ka qiimo hooseeyo qofka Hawiye? See loo wada joogaya? Bal adigu kaala iswaafaji, qof Soomaaliyeedaad tahay, waxaan kaa rabaa inaad iswaafajiso. Agaasimihii waxaa la yidhi waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, sidee aflagaado eelay xil looga qaadaya? Dadka sidaa loo dulminayo waa dadka ugu badan ee xildhibaanada ugu badan kule golaha shacabka baarlamaanka. Waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursi rabo u cararo, waa qofka Hawiye markuu kursiga rabo reerka keliya uu u cararo go-aanka madaxweynenimo reerka gooya ayaa maanta waxa lagu tilmaamay. Agaasimihiina waxaa la yidhi nin Abgaala, see nin eelay wax looga qaadaya xil? Eelay uu caayay waa laga soconaya. Bal aflagaado iyo gaf intaa la arka, aflagaado iyo gaf oday waayeela, wiil dhalinyaro ah, mid siyaasiya, cid u kala hartay reerkan haba yaraatee malaha. Marka madaxweyne Siciid Deni waxaan leeyahay halkii loo baahnaa baad dhigtay, ummadduna maanta waa wada markhaati. Cid maanta dhihi karta Siciid Deni hadalkiisa waa been ma jirto. Intaad ka hadashay dowladdu way ku kacday. Agaasimihii aflagaadada geystay weli xilka waa hayaa. Odayaashii dhiigga xildhibaanada banaystay ilaa iyo hadda gar bay sheeganayaan, waxayba leeyihiinba waa cibaadaysanayba oo runtaan sheegnay, weli xitaa ma garowsano inay dembi reer ka galeen. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyow, dalkii waad ujeedaa meeshuu marayo. Xasan waxaa u dhiman sanad iyo 8 bilood. Haddii dalku sanad iyo 8 bilood uu sidan sii ahaado, u malay maayo laba qabiil oo magaca Soomaaliyeed sheegata xitaa in la helayo. Wallahi u malay maayo, wallahi waa lagu kala tegayaa dalkan, waa lagu kala tegayaa muddaxireedka Xasan hadduu dhammaado. Anigu waxaan qabaa marka qof kasta oo damiir leh, hogaamiye kasta oo maanta ka naxaya dalkan, haddaba qabto Xasan meeshuu wax u wado. Meelay Soomaali ku wada joogaysa ma aha. Xasan Sheekh meeshuu geediga Soomaalinimo inoogu jihaynayana wax suurtagala ma aha. Marka aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo, wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo waa joogtaan nabadgelyo.